Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aad tahay mid ay la yacnaha la saaxiibay dhabar xanuun iyo culayska dhabar xanuunka u haysto oo shayaadiinta ku hayaan, gaar ahaan jinka dhabarka xanuujiyo uu ku dhibaateynayo, qaabkay iskaga daaweynaysaa? Bismi llah, alxamdulillah, sana allah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Haddiiba jin uu dhabarka kaa xanuujinayo oo intaad dhakhtar tagtay isdaawey, yacnaha isbaadhay, lagu yidhi dhabarkaada iyo xanuun jirkaada haya ma hayno, wax ku hayana ma garan ma yacnaa ma jiro, kadib maxaad samaynaysaa? Dhabarkiina uu ku xanuunaya weli, waxaad samaynaysaa Ilahay idinkiisa Suurat Alfaatixa 15 jeer akhriso subxi, Aayat Alkursiyi bacd alakris bacd alcasr 25 jeer isku akri, bacd alcisha qul acuudu birfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwalle, Aayat Alkursiyi min 7 jeer isku akri, 28-ka isku tuf, jirkoo dhan mari, gaar ahaan dhabarka. Taxliil intaad soo qaado oo ku tufto, iga mariya dheh. Isbuuc markaa wado, haddii caafimaad aad ka dareento oo Ilaahay uu caafimaad degdeg ku siiyo ood roonaato, isku day inaad laasimto ilaa bil, 2 bilood, 3 bilood si xanuunku kaaga dhammaado. Mar kastoo dadaal iyo waqti dheer ku akhriso Qur-aanka, shayaadiinta, saaxiriinta, xaasidiinta way baaba'aan oo way ka baxaan jirkaada. Mar kastood yarayso ood ka gaabisana, way soo xogeystaan. Adiga oo mar walba Ilaahay inuu ku caafini niyadda ku hayo, insha Allah samee, waad ku caafimaadi, waadna ku ronaani biidni illahi albaari. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas oo laba meelood da Qur-aan ku saarna ah. Followda iyo shareta iyo liketa kula dadaala. Waxaa link ku ah TikTokgayga, YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta iyo liketa iyo shareta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo culayska u haysto ay kilibka u gaaro, kadibna ay isu daaweeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qof dibadda joogo oo culimo toos Qur-aanka u saarto uusan helaynin, oo isaga in is caawiyo ay suurtagal tahay. Haddii aad gaarsiiso, u share gareyso oo walaalka isku daaweeyo, aniga adiga ajir baan ka helaynaa. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.